Dowladda hoose degmada Burco ayaa howlgalka lagu banaynayo wadooyinka xidhnaa muddada dheer, banaynta geedka garawaaga iyo sidoo kale ururinta dhagaxa horyaala guryaha ka bilowday xaafadaha Faarax Cumar iyo Lixle ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana howlgalkaasi horkacayay maayir ku-xigeenka degmada Burco, xogayaha dowladda hoose degmada Burco iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Baaryare, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo agaasimaha waaxda qorsheynta. Waxaanay ugu baaqeen bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer inay la shaqeeyaan dowladda hoose, islamarkaana ay u hogaansamaan awaamiirta kasoo fulaya xafiiska dowladda hoose ee ku aadan qurxinta iyo sidoo kale biliicda magaalada Burco.
Waa maalintii labaad ee wadda bannaynta iyo dhagax ururinta ka bilownay degmada Burco gudaheeda. Goobtan aan saaka ku suganay waxaa weeye degmada Faarax Oomaar, gaar ahaan Hodan Qaylo. Runtii bulshada xaafadda ku dhaqan, haweenka, dhallinyarada iyo guddida xaafaddaba dhammaantood si wanaagsan oo sharaf iyo milgale bay noo soo dhoweeyeen oo ay uga qayb qaateen horumarka ballaadhan ee ka socda degmada gudaheeda.
Maanta xaafaddan aannu ku jirro oo ah xaafadda laydhaa Lixle iyo xaafadda labaad ee laydhaa Faarax Oomaar, labada xaafadood oo iyagana maantoo Khamiisa nasiib u helay in wadda bannayntii, hadday tahay dhagax, hadday tahay garanwaa iyo wixii la midaba la bannaynayo insha Allahu tacaala. Hareerahaygana golihii degaanka xubno ka midi taagan yihiin. Ololahaasan hore u ballan qaadnay wuu soconayaa haddii Alla ka dhigo.
Waxa aanu ku jirnaa shaqadii khamiislaha ahayd, gaar ahaan shaqadii wadabanaynta waaxaha kala duwan ee degmadani Burco. Shaqadani waa shaqo joogto ah, waa shaqo khamiisle ah, waa shaqo in la shaaciyo oo khamiis walba ka hor lasii sheego aan mudnayn, ee siday golaha uga baxday ee loo baahiyey ah inay u socon doonto haddii Ilaahay idmo.
Wuxuun baanu baaq u diraynaa bulshaweynta ku dhaqan degmada Burco. Waxaanu leenahay runtii shaqo fiican baad nala qabateen. Haddaydan idinku iskaayo berber taagin hawshani may socoteen. Khamiisaha dambe meelahaanu geli doona insha Allah inaad kasii diyaargarowdaan saad horeba uga sii diyaargarowdeen.
Waa maalin Khamiisa. Khamiista waxaynu iclaaminay oo ku talagalnay khamiis kasta 3dan bilood oo ugu horreeya inaynu ololaha ku jirno.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bacdallaahi dadweynaha xaafadda degan oo iyagu runtii gacantooda nagula guraya oo gacantooda nagula banaynaya. Cid kasta oo waxaan u sheegaynaa waddo xidhatay ama waddo bannaysay inta aan loo iman iyagu inaysa sii basriyaan oo ay waddada banneeyaan oo ay nala sii shaqeeyaan.
Sidoo kale dadweynaha ku dhaqan xaafadaha Lixle iyo xaafadda Faarax Oomaar ayaa dowladda hoose uga mahadnaqay howlgalkaasi.
Mahadnaqaynaa golaha deegaanka iyo maamulka degmada Burco ee gobolka Togdheer sida qiimaha iyo sharafta leh ee waddooyinka ay u bannaynayaan.
Waxaanu dadweynaha xaafadda ku boorinaynaa si gacmo furan, si xoog furan in loola shaqeeyo golaha deegaanka ee cusub, shaqooyinka ay inoo hayaanna lagu caawiyo oo lagala shaqeeyo.
Khaliil Barraa Uraan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.